Madaxweyne, wasaaradda warfaafinta waxaa sharaf u ah oo ay ku faanaysaa warbaahinta Puntland doorkeedu keliya inuusan ahayn inay wartabiyaan oo dhacdooyinka maalinlaha inay soo gaarsiiyaan. Isla bishan gudaheeda waa tartankii labaad oo warbaahintu soo gebagabaynayso, waxayna taa ka marakacaysaa warbaahintu waxbaris iyo wargelin iyo dadweynaha inay madadaaliso oo hanuuniso inay doorkaa qaadanayso. Waxaan ammaanayaa wakaaladda ama warbaahinta SBC TV-geeda iyo raadiyaheeda. Halkan point of correction waxaa sameynaya madaxweyne Maxamed Deeq Cabdalla. Waxaan igu horreysay oo aan codkiisa iyo magaciisa maqlay 2004-tii, anoo hooyaday Boosaaso isbitaal loo soo raaco, ilmo yaro gacanta la hayaa. Marka halkaasi 24-taa sano asagoo nin weyn ah oo Muqdisho weliba kusoo tababartay iyo raadiyihii qaranka ayuu inoo yimid. Wax badan buu warbaahinta Puntland abaana ku lehay uu tababara. Madaxweyne, wasaaradda warfaafintu waxay sidaasi lamida ku faanaysaa ururka warbaahintu inuu dhiirigelinayo warbaahintu inay hore u socoto oo ay doorkeeda ay qaadato. Waxaan u hambalyaynayaa degmada guulaysatay ee Dangoroyo. Waa markii labaad oo ay Garowe dhibca ka qaadanayso ay dirayso. Horey koobkii degmooyinka gobolka Nugaal u qaadatay ee kubadda cagta, haddana tartankii bay qaadatay. Waxaa iyadana bogaadin mudan oo madaxweyne dalka kaalin weyn waxqabadkiisa ku leh shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxay 2 maalmood ka hor xarigga ka wada jirnay shirkadda dayacatir iyo ballaarin iyo qalabayn ay ku samaysay xaruntii wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Waxay shirkaddu garab taagan tahay dhammaan waxa horumar ee dalka ka socda. Iskaashi iyo wada shaqayn dhow bay madaxweyne waxay la leedahay wasaaradda hoggaankeeda Xasan Rashiid iyo laamaha kala duwan ee Somtel iyo gobolka Nugaal agaasimaheedaba. Waan bogaadinaya, waana ammaanaya. Warbaahintu, madaxweyne, door bay leedahay. Doorkeeduna waxa weeye dadka inay jihayso. Ambiil baa halkan uga jeedinaya warbaahinta. Madaxweyne, waxaanu galnay marxalado kala duwan. Waxaa ugu weyn waxa weeye maanta dhallinyaradu inay jihayn rabto. Annaga oo kaashanayna xafiiskaaga hoggaana noogu ah, waxaan rajaynayaa, madaxweyne, dhanka warbaahinta inaan ku booriyo in maanta la iska kaashan sidii dhalinyarada loo jihayn lahaa, tahriibka looga jihayn lahaa, shaqo abuur loogu jihayn lahaa, loogu doodi lahaa, dhexdooda aqoonta taalla loo soo saari lahaa, tartamada noocadaana loo joogtayn lahaa. Waa arrin aan u baahannahay warbaahin ahaan, shirkada isgaarsiinta, ganacsatada iyo dowladda oo xafiiska ugu horreeya inay hoggaan noogu noqdaan oo aan maanta garbaha isi saarno. Wasaaradda warfaafinta, madaxweyne, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhalinyarada u hayno inaanu qaban doonno insha Allahu toddobaadkii dhaqanka oo bishan May inoo furmi doona. Waxaan qabanaynaa markii koowaad tartanka gabayada gobollada Puntland iyo degmooyinkiisa. Waxaa dhanba u furan yahay dhammaan degmooyinka oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale aan aragno Dangorayo oo kaalin qaadanaysa oo gabyaayadeedu ay ka gabiyi doonaan la dagaalanka khawaarijta iyo Daacish, ayna kaalin geli doonaan hadduu Allah awoodala idme.